Dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha labaad sanadka 2023. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid ah Somaliland oo biyihii iyo korontadii ka jaratay magaalada Laascanood. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya xildhibaan Isaaq Maxamed Xasan oo lagu toogtay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale sargaal ciidan oo isna lagu toogtay magaalada Muqdisho. Sidee dilalkaasi u dhaceen iyo meelaha ay ka kala dhaceen, warbixin ku saabsan warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Muxuu yahay ujeedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga degay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga? Beesha caalamka oo war culus ka soo saartay xiisadda magaalada Laascaanood iyo qaraxyo sababay dhimasho iyo dhaawaco ka dhacay magaalada Jawhar. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Somaliland ayaa biyihii iyo korontadii ka jaratay magaalada Laascanood. Maamulka Somaliland waxa uu biyihii iyo korontadii ka jaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo ah afhayeenka isimada SSC ayaa warbaahintu xaqiijiyey tallaabadan uu ku sifeeyey mid lagu sii go'doominayo shacabka diidan duulaanka Somaliland. Waxa uu tilmaamay in magaalada ay ku sugan tahay xilligan xaalad adag, isagoo shaaciyey in Somaliland ay duqays isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, walow aanu sheegin khasaaraha ka dhashay. Garaad Cabdisalaan waxa uu dhinaca kale soo dhoweeyey mowqifka dowladda Soomaaliya ay ka istaagtay gumaadka uu sheegay in Somaliland ay ku hayso shacabka magaalada Laascaanood. Waxaanu soo jeediyey in tallaabooyin dheeraad ah ay qaado dowladda. Muusan sheegin nooca tallaabo ay ku doonayaan dowladda Xasan Sheekh. Si kastaba, dagaalka Laascaanood waxa uu sababay dhimashada ilaa 40-meeyo qof, halka dhaawacana intaas uu ka badan yahay, waxaana dadka dhaawacmay iyo kuwa dhintay ay u badan yihiin dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Markana Muqdisho. Xildhibaan Isaaq Maxamed Xasan oo ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa xalay lagu toogtay magaalada Muqdisho. Rag bistoolada ku hubeysnaa ayaa xildhibaanka waxay ku toogteen xaafadda Macalin Nuur ee degmada Dharkenley. Raggan ayaa la sheegay in xildhibaanka ay weerareen waxyarun kadib markii uu kasoo baxay masaajid uu salaada maqrib kusoo tukaday, iyadoo dhinaca kale ay u suurta gashay in dadka dilka geystay ay goobta ka baxsadaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka tacsiideeyey geerida xildhibaanka, isagoo dilkiisa ku eedeeyey kooxaha argagixisada. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda dilkiisa ayaa sheegtay in xildhibaanku uu ahaa sargaal CIA da Maraykanka u qori jiray wax ay ku sheegeen basaasiinta ka howlgasha deegaanada ay dalka ka maamulaan. Docda kalena, sargaal ciidan ayaa isna lagu toogtay xalay magaalada Muqdisho. Kooxo bistoolada ku hubeysan ayaa degmada Hodan, gaar ahaan meel ku dhow isbitaalka Somaali Sudanes ee ku yaala agaarka isgoyska Digfeer, waxay ku dileen sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya. Sida aan wararka ku helnay, kooxaha hubeysan ayaa dhowr xabadood waxay ku dhufteen sarkaalka ka tirsanaa ciidanka booliska oo lagu magacaabi jiray Kabtan Mahad Maxamed Xasan Mahad Afdheere. Kooxda dilka sarkaalkan fulisay ayaa goobta si degdega kaga baxsatay, waxaana goobta uu dilka ka dhacay meel aan ka fogeyn ku yaala kontarool ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan booliska, kuwaasoo goobta durba soo gaaray, balse raggii dilka geystay waa ay baxsadeen sida caadada ahayd. Sarkaalka xalay lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa in muddaa ka tirsanaa booliska Soomaaliya, waxaanu horey usoo noqday taliyaha ciidanka booliska ah ee ilaalada ka ah cisbitaalka Banaadir. Docda kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, halkaasoo ay kaga bilaabatay booqasho rasmi oo ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay madaxda dalka Talyaaniga ayaa kulamo la qaadan doonaa dhegiisa dalkaas Sergio Mattarella iyo ra-iisul wasaare Giorgia Meloni, oo ay ka wada xaajoon doonaan kobcinta iskaashiga labada dhinac, xaaladda gobolka iyo hirgelinta heshiisyadii horey ay u galeen Soomaaliya iyo Talyaaniga.
Sida ay sheegtay madaxtooyada qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xambaarsan qorshaha qaran ee dabargoynta argagixisada Shabaab ayaa madaxda Talyaaniga u soo bandhigaya dhinacyada ay danaynayso dowladda federaalk Soomaaliya in laga caawiyo si guul dhammaystiran looga gaaro dagaalkan, loona gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed xasiloonida iyo nabadda ay naawilayaan. Labada dal ayaa ka arrinsanaya iskaashiga dhinacyada maalgashiga, dhaqaalaha, warshadaha iyo waxbarashada, iyadoo madaxda iyo diblomaasiyiinta ku wehelinaya safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda ay la saxiixan doonaan dhigooda dalka Talyaaniga heshiisyo isafgarad ku qotoma danaha dalkeena. Booqashada ayaa timid wax ka yar toddobaad un oo markii Muqdisho uu yimid ku-xigeenka xogayaha difaaca dalka Talyaaniga Matteo Brego oo Villa Soomaaliya kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Talyaaniga sanadihii dhowaa waxa uu ka mid ahaa dalalka Yurub ee saameynta xoogan ku yeelanaya Soomaaliya, iyadoo Roma ay ciidan militari oo kooban ay ka joogaan dalka, kuwaasoo ka howlgala magaca Midowga Yurub. Dhanka kalena, oo beesha caalamka war culus ayay ka soo saartay xiisadda magaalada Laascaanood. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa soo saaray bayaan ay kaga jawaabayaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasoo dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Beesha caalamka ayaa qoraalkeeda baaq degdega waxay ugu dirtay dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood, iyadoo lagu soo hadal qaaday dhibaatooyinka soo gaaray dadka rayidka. Qoraalka waxaa lagu yidhi: saaxiibada beesha caalamka ayaa aad kaga walaacsan rabshadaha haatan Laascaanood ka socda ee sababay waxyeelada dad rayida ay ku jiraan caruur. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ugu baaqday Somaliland iyo ciidamada is-abaabulay ee Laascaanood inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka oo la joojiyo xabadda, iyadoo si gaara shacabka loogu turayo. Maleeshiyaad hubaysan oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood ayaa si cad waxay u diidan yihiin in Somaliland ay sii xukunto magaaladaas, waxaanay ka dhex dagaalamayaan magaalada. Waxay ku guulaysteen in qaybo ka mid ah magaalada ay ka saaraan ciidamada Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay arrinta Laascaanood waxay ka istaagtay mowqif horey loo filayay, waxaanay ku baaqday in dadka dagaalamaya ay isxalliyaan inta aysan dhiigooda dhulka isaga qubin. Si lamida dowladda ayay beesha caalamka wadahadal ugu yeertay dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood. Qadiyadda ka jirta deegaankaas ayaa waxay dadka falanqeeyay siyaasadda ku tilmaamayaan in xalku uu ku imaan karo wadahadal oo keliya. Bayaankan ka soo baxay beesha caalamka waxaa si wada jira u soo saaray dalalka iyo ururada kale ah Howlgalka Kala Guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, Belgium, Denmark, Jabuuti, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Kenya, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Poland, Qatar, Ruushka, Suudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midooday ee Britain, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Ugu dambeenna, qaraxyo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay xalay magaalada Jowhar. Weerar bambaano oo lagu qaaday guri ku yaala xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ayaa sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca saddex kale. Qaraxyadan oo la sheegay inay ahaayeen laba bam gacmeed ayaa lagu tuuray guri ay dad rayida deganaayeen, waxaana laga maqlay dhawaqa qaraxyada inta badan xaafada ay ka kooban tahay magaalada Jowhar iyo nawaaxigeeda. Qofka ku dhintay weerarkan qaraxyada ayaa magaciisa lagu sheegay Saciid Maxamed Suufi, waxaanuu ka mid ahaa dhallinyarada ku nool xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Ciidamada ammaanka ayaa tegay goobta ay qaraxyadu ka dhaceen, iyagoo ka sameeyey baaritaano, balse lama sheegin cidda loo qabtay weerarka qaraxyada. Ilaa iyo hadda ma jiro waxa warar ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan dowlad goboleedka Hirshabelle. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.